Amni iyo istiqraar inagu siiye oo in badanoo caalamka maanta inaga mid yihi sidanoo kale inay isugu yimaadaan si degan runtii ay adag tahay maaragtay. Nicmatul amniga ilah baan ugu mahadinaynaa. Kadib waxaan Ilaahay ugu mahadinaya waxa weeye sheekhan tafsiirka waxa weeyaan khatimay ee ayn munaasabadiisii isugu nimid, isagana waxaan leenahay waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay ha kuu geliyo xasanaadka, waxa weeyaan Ilaahay buugga xasanaadka ha kuu geliyo. Ta kale waxaan u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa dee masjidkan barakaysan, waxa weeyaan dadkii muxsiniintaee dhisay oo in khayrkaa lagu wado oo waxa weeyaan duruusta iyo kitaabka Ilaahay iyo dee cibaadaadka. Waxaan leenahay iyagana muxsiniintii masaajidkan dhistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu daro fii miisaani xasanaatihim. Darajada in badan baa laga warramay, masaajidka kama hadlayo. Ta kalena waxaan leenahay ardaydii iyo dadkii markaa runtii dhegaysanayey iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin, iyo mas-uulka waxa weeye masaajidka mas-uulka ka ah Sheekh Maxamed waxa weeyaan Caduur Khaashici, dhammaan xuduurka yimid halkan ka soo xaadiree, madax iyo culimo iyo intaba le waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kolle hadallo badan looma baahna, waa iska munaasabo uun, tusaale yarun baa loo baahan yahay. Waxayna maanta isugu nimid waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii oo la khatimay inaynu markaa waxa weeyaan aynu sharafno. Kelmadda kale aan ka hadlaya waxay tahay waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee waa hadalkii Ilaahay, waa kalaamkii Ilaahay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala sida uga sarreeyo makhluuqaadkiisa uu abuuray ayuu hadalka Ilaahayna hadal kasto iyo wax kastoo banu aadama cid kale ay ku hadasho ayuu markaa uga sarreeya oon laysbarbar dhigi karaynin. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan masaadirta waxa weeyaan ama meelahaynu wax ka qaadano oo muslimiintu ay ka qaadato laydhaha masaadiru tashriic, waa masderkii koowaad ee meesha kow laydhaa laga qaato wey. Hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay, hadday xukum tahay, hadday akhlaaq tahay. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam buu Ilaahay yidhi. Qur'aanku waxa weeyaan wuxuu dadka gaadhsiinayaa oo tusayaa dariiqada ugu toosan, waddada ugu toosan, dhinac naaxiye kastaba maaragta. Marka waxa weeyaan sidaas wuxuu yahay masdarka labaadee wax laga qaatana waa sunnaha Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Idan waxa weeyaan qiimo ayuu leeyahay, qadarin buu markaa inaga leeyahay kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan waxaa kaloo markaa iyadana jirta dee fadaaisha qur-aanka uu leeyahay dee lagama sheekeyn karo. Wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuut illaahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyadhum alraxma waxafadhum almalaa'ikatu wadakarahum allahu fii man cindah. Ma jiraan qoom ama dad waxa weeyaan guri guryaha Ilaahay ka mida ku kulmay oo isugu yimid iyagoo waxa weeyaan kitaabka Ilaahay aqrinaya oo isu aqrinaya oo dhexdooda wax isu sheegayo ama lafdiga isu saxaya ama tafsiirka isu tafsiiraya. Hadday taasi dhacdo afar arrimood ayuu nabigu sheegay alayhi isalaatu wasalaam. Kow waxa weeye nazalat calayhim sakiina, xasiloon iyo sakiina kusoo degaysa. Waghashiyathum araxma, naxariistii Ilaahayna way daboolaysaa. Waxafadhum almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahayna hareerahay saasay ay kugu soo wareegeysanayaan. Oo malaa'igta Ilaahay baa markaa iyadoo waxa weeyaan gebigaba dadkii meesha joogay waxa weeyaan sidaa usoo ixaadaynaysa, usoo koobaysa. Bal u fiirsa markaa walaalayaal, Ilaahayna dadkaa wuxuu ku xusayaa malaa'igta sharafta leh ama cidda agtiisa oo malaa'igta sharafta leh buu Ilaahayna dadka ku sheegaya. Oo dhan waa kaa bal addoommahayga eega qiimaha ay leeyihiin markaasi. Marka dee u fiirsada marka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dee lafdiga sheekhu aqrinayo, kadibna haddana laysu daraasaynayo ee waxa weya tafsiirkii iyo macaanidiisii wax laysaga sheegayo, ayaa afartaa arrimood oo qiimaha badan ayaa laga helaya. Runtii waxaan leenahay ma acdama hadihi alqiima. Talabaadna kitaabka Ilaahay waxa weeyaan dee qofka xaraf keliya aqriya, nebigu wuxuu noo sheegay alayh isalaatu wasalaam xasanuu ku leeyahay ama wanaag. Xasanada waxaa ku sheegay nebiga calayh isalaatu wasalaam bicashri amhaaliha.
Xarafka keliyada aqrido 10 jeer baa lagu libinlaabaya, 10 jeer ayaa lagu jibaaraya. Oo macnihi haddaad aqrido alif laam miim, wuxuu nabigu xadiiska laa aqulu alif laam miim xarfun walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Qofka hadduu aqriyo alif laam miim odhan maayo waxa weeyaan waa xaraf keliya saddexdaas, laakiin alifun waxa weeyaan xarfi weeyi, laamuna xarfi labaad weeyi, miimkuna waa xarfi saddexaad. Saddex meelooda markaa min 10 imse weeyi waaye 30-kaa darajaad alif laam miim ka helaysaa. Ka warran marka haddaad 100 xaraf aqrido, haddaad kuna aqrido, dee ka sii badanba. Marka waxa weeyaan khayrka iyo wanaaggaasi ayaa Ilaahay ajrigiisa qofku ku helaya. Xadiis baa ahaa qofkii qur-aanka aqrin jiray ayaa waxaa la odhanaya qiyaamaha, waxa la odhanaya iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu kama kunta fi dunya turatilu aw kama qaala faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Qofkii qur-aanka yaqaanay ayaa la odhanaya, qur-aanka la noolaa ee aqoonta u lahaa, sare u lahaa, xaafidka ahaa, waxaa la leeyahay aqri qur'aanka, wartaqi darajadana fuul, kor baa la fuulaya, waratil kala dhigdhigoo si ta'aniya u aqri, sida adduunyada markaad joogtay u tartiilin jirtay. Guriga iyo mansilka aad degaysaa waxa weeyaan aayadda ugu dambaysa markaad khatinto ayaad helaysaa. Qur-aankii dee 30-kii juz oo intaasoo xarafa markaad halka u dambaysa aayadda kugu dambaysa ayaa mansilkaagu noqonaya, darajadiisu markaa way sarraysaa markaa weeyaan. Marka walaalayaal, kitaabka Ilaahay dee lagama sheekayn karo qiimihiisa uu leeyahay, fadligiisa hadday tahay dee aqrinta la aqrinayo. Ta labaadna dee kitaabka waxaa loo baahan yahay dee in la fahmaa loo baahan yahay. Kitaabun unzila ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Qur-aankaasi Ilaahay uu yidhi Nebi Maxamed waanu kuu soo dejin kitaab barakaysan oo la barakeeyey ayaanu kuu soo dejinay. Waxaa loo soo dejina waa maxay? Dadku inay aayaadka dhuuxaan oo ay waxa weeyaan ay macaanidan iyo waxaana uu xambaarsan yahay inay dhuuxaan baa ayaa loo baahan yahay. Oo kadib dadka caqliga wanaagsan ay dee wax ku qaataan oo ay ku waansamaan baa loo baahan yahay. Dee kayfa waxa weeyaan tutabiru ama waxa weya sidaad waxa weyaan u fiirfiirinaysaa ood u dhuuxaysaa haddaanad macnihii aayaddanba aanad garanaynin, aayaadkan ama haddaanad tafsiirkoodii garanaynin, dee sidaad u dhuuxi karaysa? Qofka waxa leeyahay inuu xaafid yahay, qur-aanka xifdisan yahay, inuu mujawid yahay, laakiinse waxa laga yaaba inuu qur-aanka tafsiirkiisa garanaynin. Marka dee tadaburkii iyo macnihii au fiirfiirin lahaa aayaddani waxay ka hadlayso iyo waxay xambaarsan tahay, haddaanu tafsiirkii iyo waxa weeyaan aanu garanaynin iyo macnihii aayaddani, dee sideebuu u tadabburayaa, sideebuu markaa u dhuxaya? Idan waxaynu ka qaadanaya waxay tahay walaalayaal ee tafsiirku in muhiimadaa leeyahay inaad qur-aankan macnihiisa markaa inaad garanayso. Haddaanaad macnihiisii garanaynin, bere waxaa la ii sheegaya meelaha qaarkood Soomaaliya niman xufaad alqur-aan ahayo markii dee dowladdiina ay burburtay, qur-aankana dadkan koonfurtu aad bay dusha uga hayaan, iska noqday dayday iska noqday ya oo waxa weeyaan qur-aankii haddana waxa weyaan aqri dadkiina haddana dhacaya. Hadduu qur-aanka macnihiisa garanaya iyo wuxuu iyo xilkan qofkan laga rabo xaamil qur'aani, dee dad muu dhaceenoo hadda way haddii la waxayna qofka qur-aanka garan waaya dee baa la karbaashayaaba. Marka waxa weeyaan inaynu qur-aanka baranno aynu macnihiisa sidaan lafdigiisa iyo ereyadiisa u baranayno, u tajwiidinayno, ujeeddada qur-aanka uu xambaarsan yahayna waa inaynu aqoon u leenahay. Taasina waxa lagu ay tahay tafsiirka. Hal yar noqdaan marka idinku baraarujinaya qur-aanka tafsiirkiisa iyo macaanidiisa in la dhuuxo waa in luqada carabiga in la garanaya weeyaan. Qofku luqa alcarabiya waa inuu yaqaano, oo luqada uma jeedo ku hadalkeeda uma jeedo, luqadii waxa weeyaan waxaan u jeedaa lagu fahmayey Allah subxaanahu wa tacala markaa kitaabkiisa. Waxaa ka mid a markaa waxa weeyaan in culuumtii luqa alcarabiya, cilmu naxwi, hadday naxwo tahay, hadday tahay sarfi tahay, Hadday balaaqo tahay, hadday tahay waxa weya macaajimta waxa weeyaan